Iska dhigayaa, maxaa la yidhaha, qof mu'ayida iska dhigayaa. Markaasa xataa reerkayga, gurigayga intaan nahay kuu sheegi maayo. Gurigayaga intaan nahay kuu sheegi maayo. Waxaan ku leeyahay waa aniga iyo hebel keliya joogno guriga. Hadda waxaa laga yaabaa inaan lix nahay, lixdiina afartii inay idinkeeda ku maqan tahay. Waxaan rabaa reerka Hawiye inaan la hadlo. Waxaan ula hadlayaa wax kale, walaalayaal, maaha. Maanta hadalkayga iga gudbiye. Annaga dhibaatadii Soomaaliya ku dhacday Muqdisho ay nooga timi. Dhibaatadii Soomaaliya ku dhacday Muqdishoay nooga timi. Ninkaas iyo reerkooda inta fadhiyey oo saa kaadida u sayrayey, kaadida saa u sayrayey, yaa wixii lookitaa nagu dhacay, yaa maali jiray. Soomaaliya taxtigayna tagtay. Maanta, maanta, maanta waa fiiri. Maanta maxaa laga hadlayaa? Maanta yaa sabab u ah? Adaa sabab u ah, Hawiye. Ina Farmaajo madaxweyne iska dhig. Madaxweyne shalay xoolihiinni yaa madaxweyne oga dhigteen, lamayna xisaabtamin. Xildhibaanadii lacagtii, maxaa la Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif ay ku gadeen xataa kalama xisaabtamin. Soo celi ma dhihin, sooriyaa looga dhiga. Waxaa la yidhi Soomaaliya midoobaysa, iska daaya. Odayaashu nin walba wuxuu ka dhacay meeshiisuu aaday, gadaal baa loo fariistay ilaa la arkay ninkan inuu la soo baxay nooc inuu noqday. Dhegaysta, hadda muxuu sameeyey ninkii? Isagoo Samsonite wata halkaa ka soo galay oo gacanta isagoo laalaadinaya soo galay, maanta intuu kugu magac miciyeystay oo kugu lacagaystay oo rich kugu noqday, muxuu maanta kugu sameeyey? Inuu maanta ku yidhaahdo adoo taagan, fiiri corruptiga, adigoo idinkoo electionkiya ka hadlaya buu inta kaa dulbooday. Ilaa waa nin bartay, ilaa waa nin ku soo koray, nin xoog ku qaatay waddanka. Fiiri, ninkaana wuxuu ku soo indho balaalaxay. Maba ahaba adigu inaan kaala hadlo. Anugu afurka haddaan afuro aan sooma, Ilaahay baan yacnaa ajarkayga waa iga dhacay. Kow, anigu afkaygaasaan dadka ku safgaraynayaa. Adigu Farmaajo oo dhigyacaba yaa raacsan tahay, laakiin anigu waxaan raacsanahay oo rabaa Soomaali inaan mideeyo. Afkaygana ku midaynayaa, afkaygana laysaga qabanayaa. Anigu waxa soo socdaan arkayaa. Dhegaysta, Farmaajo indhaha wuxuu ku kala qaaday nin barwaaqo ku jira oo muxuu ku helay? Xoog, inqilaab. Farmaajo siduu sameeyey kaa raadin maayo sharci, meel kula tegi maayo, hadalkaaga ma maqlayo. Kaa af badan, kaa af badan gaalada. Waa ninka khasnaaska adduunka ugu daran baa layiri. Dhulkuus dhigaa, waa ooyaa. Ma oydaan idinkood isla weyntiin. Wuu ooyaa, qayliyaa. Soomaaliya tareed ku tihiin, idinkaa sidaa u galay 30-ka sano, dhulka waxay la taallaa waa idinka. Qayla iyo boor buu isku daraa. Markaasuu tusoo daco dhahaa, raalliga ahaada, meel cilaama ka soo qaaday, waddanku waa baabase. Wuxuu isaga dhigaa waddan inay yihiin. Sida si idinku ina u hadli jirin buu ninku u hadlaa. Language ina idinku ku hadli jirin buu ku hadlaa. Idinku waa xishootaana, ninku ma xishoodo. Markuu arka dadka inay gaaladu ereyga yara xanaaqday buu inta raalli geliyo buu dhahaa, "Excuse me, sorry, I didn't mean that." Saa ulama jeedinin, laakiin Soomaaliya ma isku raacsannahay 30 sano inay baabatay, 30-ka sano inaad joogteen, 30-ka sano this, this, this. Haddaba waxaa idiin sheegayaa, ninku waa idinka afbadiya. Waxaa layihi nin kaa af badan yaa dhaxalka aabbaha uu kaa qadiyaa. Ninku waa kaa af badan yahe, yaa si maxaad ka yeeli? Ninku waa kaa afbadiya. Maxaa yeele, Hawiye, annaga dhibaatadiina soo gaartaba maalin walba waxay nooga timaadaa Muqdisho. Markaan ku dhaho wax iska qabana, anaabad maxaa la yidhahdaa, halkan kuwa iska dhigaya Hawiye oo Mareexaan ayaa warkooda maqashaa. Waa wayna burburinayaan, haa, Xamar bay dagaal ku yihiin, Xamar bay burbur. Xamar everyday bay burburiyaa, everyday baa Xamar la qarxiyaa. Maalinta soo fariistay ilaa iyo hadda inta idinka dhimatay, Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif ood isku darteenoo Al-Shabaab soo baxay, yaa isku dar, combine, ma idinka dhimatay? May. Marka halkan wiil yaroo Mareexaan iyo naag yaroo Mareexaan iyo habar yaroo faaqday faaqfaaqdo qubays u baahan baa halkan kuu soo gashaa. Markaase waxay ku tirahdaa, fiiri, waa kuu sheegay, Waxaan kaaga soo qaaday reerkayga lixda waa idinka yar yihiin, laakiin waa idinka saayid caleeye, waa midaysan yihiin. Adaa lagugu dhex jiraa. Marka naaga aad qabta, naaga idinka dhashay iyo niman ayaa ka qaba yaa lagu dhex jiraa. Idinkaasaa laydin kala wareejiyaa, saa laydin kala wareejiyaa, laakiin meel baad isaga xiri weydeen. Idinkii baa laydin kala wareejiyaa. Laakiin anagu hadda waxaan u soo galayba dhibaatada, yacnaa haddaad rabtaan inuu idinku hayo, ila waaba rabtaane, annagii maxaan ka samaynaynaa? Annagiiba hadda waxay nala dacen. Hadduu ninkaas one day oo saxa kusii darsado, annaga ayuu dhibaato iyo threat nagu hayaa. Puntland oona arkay oo dhismaysa oo socota iyo threat ku hayaa. Maxaa marka maalin kasta nin Muqdisho fadhiya yaa idinku mina dad ahayn? Nimanka la yihahdo Hawiyow, idinku dad ma tihidin. Idinku maalin walba waa laydin burburinayaa. Idinku maa tashataan? Maxaa dad depend oo nagu tihiin? War naag laydinka qabo iyo nin naag Mareexaana qaba maxay idin kala burburiyaan? Maxaa warkooda u maqashaan? Dhegaysta haddaba waxa dhacay aa idin sheegay. Ina Farmaajo hadduu og yahay inuusan awood haysan, saa isuma kala bixiyeen. Ee awoodda uu haysta maxay tahy? Mideeda kale, awoodda maanta ina Farmaajo hadduu nuclear xataa haysto, ogolow inaa iska celisid, aad wada dhimataan. Waaba dhimanayso, qarax baad ku dhimanaysee. Ogolow, because nolosha silic aad ku nooshay marbaa geeridu dhaantaa, geeridu dhaantaa. Raggiinnii wuxuu u soo seefaysanayaa 2 sano uu leeyahay, raggiinuu baabi'inayaa, raggiinna yaa aqoon-yahankiinu baabi'inaya, odagiinuba. Ma waxaad u malaysaa ina Farmaajo inuu wax wanaagsan soo wado? May. Haddaadan hadda qaban oodan celin, ma celinaysid hadduu wakhtiga dhammaysto. Laakiin hadda wakti baad haysataa inaad qabatid. Ha sugin Ingiriiskaasaa yiri, British baasaa tiri, Maraykan baasaa yiri. Who cares? Waxba kaama gelin. War waxaan ku yiri nuclear hadduu haystaan, ku yiri nuclear, dhinta, isla dhinta dhan. Ha fiirin, adaa lagaa laayo. Dadkaani nimanka aad ka sugaysid inay wax qabtaan yaa jeebkooda ilaashanaya, bay jeegga u soo dhacay ilaashanayaan. Nimanka wax ka sugaysid, erey la soo tuuray, you never know who soo tuuray, who. Ma hubtaa inuu Ingiriiska soo tuuray? Waa may. Ma hubtaa Maraykanku inuu soo tuuray? Waa may. Waxaad ogtihiin ma jirto. Maskaxdiina brain waa lagu ciyaaray, game baa maskaxdiina lagu ciyaaray. Anigu maalin kasta dhibaato Muqdisho iiga imaanaysa, dadkaygu uma dhibaatoonayaan. Shalay bay ahayd inta meel isaga qabtay oo aan dhulkii o dhan ka soo xiray oo aan baabi'iyey oo halkaas uga dhaqaaqay. Yaad idinku hayseen Siyaad Barre iyo dhashiisa iyo intii la noolaydba. Idinku aad hayseen Hawiyo. Afeef baan dhiganayaa, afeef baan dhiganayaa. Shalay bay ahayd, shalay ma fogey, markaan ina Farmaajo, ina Siyaad Barre dhinac walba kala dagaalay, bannaan aanu tegay. Ammaanduulayaasha diyaaradaha waa ninka aan waxba reebin. Ammaanduulo diyaaradeed hadduu xataa mucaarad kugu noqdo, waa lasoo dhaweeyaa. Ninka geedka tiirka saaray weeye Hargeysa sagaalkii ninoo lagu dilay. Baylood adeerkay buu ahaa, Alla ya arxam araaxime. Ayad imalaxa magan, hooyadii Mareexaan bay ahayd. Ciday daayaan ma jirto. Aabbahay da'dii ugu yarayd hooyada ayaday dhashay buu ahaa. Cid ay daayaan ma jirto, ama dhal ama ha dhali, ma daayaan. Waa dad u samaysan nooc kale, ma naqaan waxay ka samaysan yihiin, lama yaqaan. Waxay Ilaahay subxaana wa tacaala wax ku dhacay, manacalado horaa ku dhacay, lama yaqaan. Fiir, ninka ma yaqaanaan ninka qiimaha leh hadil, ninka qiimaha leh hay, ninka qiimaha leh la hadal, xiri xataa probation ka dhig, guri ku xiri, xabsi guri ka dhig, way dilaan. Wallaahi bilaahi tallaahi baan ama idin sheegin beena. Wallaahi bilaahi tallaahi, qofka Ilaahay yaqaana lagu dhaartay. Adeerkay Cabdilaahi Sheekh Maxamed, aabbahay la dhashay ee daada igu yaray, baylood buu ahaa.
Raashi ma kusoo tababartay baa umalaynaya. Haa, wuxuu ahaa nimankii 77 diyaaradda la soo dhacday. Inta la garan waayo laba ciidan dhexda Soomaaliya ciidankeeda Etoobiya dhexdooda ku dhacday, diyaaraddu la soo dhacday, Etoobiya soo riday. Markaasaa lagu dhici waayey ilaa intaas oo beri yaa waxay taala dhexdooda la aqoon waayo qoladii iska lahayd. Ay kuwa Soomaaliduna leeyihiin waa Etoobiyaankiyaa soo ridnay, kuwa Itoobiyaankuna ay leeyihiin waa Soomaalidaan soo ridnay. Waa adeerkay. Wallaahi inaana been idiin sheegay, waa horan ka hadli jiray, laakiin hadda waxaan usoo rogaal celinaya aan oga hadlayaa qofka ninka yacnaa si ay u noolaadaan reerkaa. Waxay yaqaanaan ninka muuqda iyo dadka ka dilaa. Markaasaa Ilaahay dul ayagana ka dhigaa. Meeshay arkaan waxay ka dhigaan waa dulleeyaan, meeshay yimaadaan waxay ka dhigaan dulli. Adeerkay aabbahay la dhashay, fiiri, 77-kii markii la soo qaaday saddex feer baa jabtay mise laba feer baa jabtay isagoo dhaawaca cajabtaa la geeyey, bir baa feeraha laga soo geliyey. Isagoon weli bogsan oo soo noqday oo yimid Baydhabuu joogay, intuu diray wuxuu diray Hargeysa. Kow, ninkii la oran jiray Ciro Sheekh Ismaan, Ciro Maxamed, Ciro Sheekh Ismaan, labaan kala tirsanaa. Hooyadii Mareexaan bay ahayd, hooyadii Mareexaan bay ahayd. Nin baaba markaa aragto ninku inuu geesi yahay, nin baaba raggiisa u daysta oo dhaha: "Daah, daah, cadowgooda ha isaga noolaadeen, daah, xabsi guri ka dhig, daah, waxu sheeg, daah, dhaqaala sii, daah." Intuu xiray bu hooyadii wuxuu leeyay intuu tago: "Maxaad jeclaan lahayd inaan maxaad ku dardaaran sheego aan ku qabto?" Siruur hadday dil, wallaahi haddaad soo furla inaanu ku daayeen buu yidhi. Hadday dil, hadday dil, dardaarankayga waxba wax aan kuu sheegaya ma jirto buu yidhi. Idil buu yidhi, haddaana maanta halkaa ku jiri lahay adaan ku dili lahay. Raggaasaan ka soo jeedaa anugu. Adeerkayna Baydhabo inta ka diray iyo Hargeysa u diray. Ninkaan ma dili Calibaadiya walaalkiisa, ma cararay, may ma cararin. Calibaadina uu qabto, jeel buu geliyey. Waa laga barya, Mareexaan baa ka barya: "War islaanta labadeeda wiil ha ka wada dili." Calibaadiye wuxuu ka dhigay forever, jeel buu geliyey. Yaana wax idin yaanan yaan wax idin qufin, ciil ba haye. Ninku noocaasu, ninku ciriq noocaasu ka yimid Farmaajo, quality dadka noocaasu ina Farmaajo ka yimid. Walaalayaal, adeerkay yacnaa anigu haddaa adiga hadda maanta ku haysto, kuma haysanaya ina hebel waxaad igu samaysaan kugu qaadaya, laakiin waxay yaqaanaan dhaqan ah haddii adigu aad la dagaashay walaalkaa inaba inuusan dayn. Wiilkaas ilmo adeerka ay yihiin oo adeerkay aniga ah oo bayloodka oo dhaawaca Hargeysa uu bedelay, inta Baydhabo ka bedelo, is yiri Baydhabo koonfur bay dhowdahaye, iyo wuxuu diray Hargeysa. Markuu dilay Ciro iyo inta Telegram diray buu yidhaa isna hala dilo. Muxuu dhima? Waa ninka dhaawaca waddanka usoo dagaalamay ee diyaarad hawadaas. Bal adugu guri laba dabaq keliya ma ka dhici kadhaa? Iska daa diyaarada hawadaas aad ay kaala soo dhacdee, laba dabaq ma ka soo dhici kadhaa? See noqonaysaa, walaalayaal? Marka xanuunka badan aad dareentidna, walaalayaal, marka xanuunka badan dareentidna, walaal, reerka waad iska nacaysaa. Walaalayaal, xanuunka badan goortaad dareentidna, yaa Allah, walaalayaal, maad ogtay? Reerku ma kala haraan. Reerku waa u midoobaan, laakiin ma kala haraan, isma qabtaan reerku. Reerkayga sida loo galaan kuu sheegaya. Mid aabbahayd kaa da'di ka weynay, saraakiil bay wada ahaayeen reerkayga. Waxma baran, ma been baan sheegaa? Saraakiil bay wada ahaayeen reerkayagu. Waa nimanka dagaalka 77-kii nimanka wada galay bay ahaayeen adeeraday iyo reerkayagoo dhanba. Hadday nagu dacaadeeyaan dadku, waxay dhahaan reerkaan ka dhashay waa jaahiliin, only dagaal bay yaqaanaan bay dhahaan. Laakiin nin waa inuu cadowgiisa iska celiyaa, nin cadowgiisa waa inuu noliyo oo iska celiyaa. Okay, in badan oo qalin qaadatayna waa naqaanaa. UN-ka inta badanoo ku jirto la shaqaysa UN-ka oo dhanna waa reerkayga. In badanoo qalinka qaadatayna waa haynaaye, ha iska caayaan dadkiiyo.
Mid kale markiibaa waxaa la bilaabay dadkiina cararaa. Ma Cabdullaahi buu dilay? Ma bayloodkii buu dilay? Oo muxuu ku dilay? In adeerkiis baan dilay, yuusan baxsan, yuusan cararin oo Kulmis tegin. Intuu inta isaga keeno oo Muqdisho guri ka dejiyo oo dhaqaalo u qoro oo yidhaa, "Niyow, nimankan ka soo horjeeda, niyow kan," intuu isagu qalbigiisa hanan lahaa yaa yuu yidhi, "In adeerkiis baan dilay, yuusan cararina, dila." Markaasaa qalbiga dadkii wada xanuunay, qalbigii Soomaali oo dhan. Iska daa raggii oo saraakiisha Hawiya Daarood lahaa oo saraakiisha isla ahaayeen oo dhan ba hal mar qalbiga xanuuna la yidhi. Markaasa aniga daynaya. Markaas waaye marka Somaliland carartay oo noqotay, maxaa la yidhaha, SNM oo USA ay noqotay oo kule SBA noqotay. Markaasaa la wada carara. Wallaahi baana been sheegaynaya, bilaahi tallaahi, waxaan ku soo waabariistay anigu oo indhaha ku soo kala qaaday mid isaga da oga weynaa, isaga da oga weynaa yaa waxaa laga soo bedelay. Walaalayaalow, madhuuso mareeb bay ahayd. Anigu markaas gabar yar baan Gaalkacyaan jooga. Kulmis baa laada. Kulmis markaas waxay joogaan marka ciidanku wuxuu joogaa Addis Ababa. Muxuu ka sokeeyaaba talo? Maxaa Jigjiga, Jigjiga bay markaa joogaan. Midkaasna corneyl buu ahaa. Ilaahay u naxariisto, wuu joogaa, wuu dhintay, hadduu dhintay. Wuxuu sameeyey kaasna dee waa la kala cararay. Ma ninka Cabdullaahi oo baylood ahaa oo waddanka u soo dagaalamay, ma ninka dilay baa ku daynaya? Shock, shock, ummaddii waa kala carartay. In xataa nin ka sheekaynayaan ku arkayo reer waqooyiya oo maxaa la dhahay, maxay ahayd, ha ka sheekaynaya oo Somaliland oo YouTube ku jira ka sheekaynaya, dhahaya nin Cabdullaahi la yidhaha ka sheekaynaya xataa. Xirikaadi. Anigu waxaan indhahaygu ku soo waabariistee yaa aabbahayoo la xirhayo, hooyadayoo la xirhayo umula. Waxaan kaloo ku soo waabariistay, haddii Alla kuu roon yahay, adeerkayo inta yimid gaariyadii Ruushku bixiyo waaweynaa oo furinta inta loo diray, asagiina day isla markaa Telegram inta laga daba keenay. Dadku waagaas way iscaawin jireen. Qabta, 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 kaasna la yidhi Cabdiraxmaan, qabta, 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 walaalkiis baa asna xirana, kii kalena waalida qabta. Yacnaa waana ugaarsi caadiya, ugaarsi caadiya. Ilaahay amarkii nimankii Telegramka hayaa la yidhi, "War carar, carar, adna waa lagu dilayaay." Waagaas Soomaalida waa isjeclay. Markaasaa gaarigii intuu buuxsaday, gaarigii oo raka buuxo magaalada Gaalkacyo inta ka baxay, dee Ilaahay baa watee, jid cadda intay ku dhexeen oo ciidamadii markay sii mareeyeen balaayay u sheegeen, "Sahay baana, sahan, sahan, sahan baana, mar dambe ku sheegi doonaa, sahan baana." Inta jidka ku maray yuu meel kore miina inta laga bixiya meel kore mare. Anyway, waa baxsada kaasi. Aabbahay baa joogay Soomaaliya oo hadba la xiri jiray. Aabbahay oo hadba la xiri jiray Soomaaliya joogay. Annagoo nolol iska dhibaataysan ku nool baa Soomaaliya joognay. Lama faano, xalaal caleyk. Kuwayagii anugu nimid waddanka oo joogay, ilan dadku shaqo iskuma lahayne. Kuwayagii joogay qaarna waxay degeen reer gobol bay ahayn, qaar reer baadiye ahayn dadku, qaarna reer Muqdishoay deganaayeen. Kuwaan ugu nimid noloshii waagaas uu qabsaday cariishaday deganaayeen baan ugu nimid iyagoo degan. Wax noloshooda iska bedelay ma jirto. Dhaqaaluu kaa qabsaday, life nolol buu kaa qabsaday, rafaadkaasaan ku noolay anigu. Marka waxaan diidayaa anoo maanta kabsaday Mareexaanka labada tilaaba ii jira iga dhibaato igama sheeganaya, revenge aan ku sameeya igama sheeganaya. Waxaan rabnaa inaan kala baadno, inaan kala baadno. System baan samaystay inaan noolaado. Haddaad adugu noolaan kadhi noolow, laakiin reerkii Hawiyaha waxaan rabaa maalin kasta Muqdisho ayaa nala kaga yimaadaa. Waa everyday, everyday adoo arkaysid waxa uu samaynayo. Yaa hal reer keliya kaa caqli badiyaan, hal reer oo midaysan. Waxay ay sameeyeen waagaas iyo hadda sameeyeen waa midaysan yihiin.
Adaa tiro badan, laakiin iyagu waa midaysan yihiin. Marka adiga dhexdaada waxay ku yeesheen dad u shaqeeya oo iska dhiga inaad ayaga yihiin. Fiiri, inay waxay iska dhigeen inay Hawiye yihiin. Languagekaday ku hadlaan, Facebooka goorta ka soo galaan, markaa la hadashid waxay leeyihin, "Haa, Muqdishoy gubayaan, Muqdisho annagaa ku nool, gurigeenna hanaga gubin." Hadda maaha Hawiye, waa Mareexaan, because iyagu waa midaysan yihiin. Qofka divideka waa adiga. Okay, hadda ina Farmaajo ma madaxweynaha muxuu yahay? Awoodda uu hadda idinku haysta maxay tahay? Bal walaalayaal, inta meel inaan reerkaani ay jiran yihiin, maskaxda ka jiran yihiin, iyo waxaan kala garan waayo waxay iyo wax I don't anigu waa Ilaahay hadda waa furi waaye Hawiye. Inaa Farmaajo Jubbaland ma tegi karo, Puntlandna ma tegi karo. Muxuu kugula joogaa marka adiga? War ilayn balaayo, war ilayn balaayo. Inaa Farmaajo Puntland ma tegi karo, Jubbaland ma tegi karo, Galmudug hadda maanta la jooga ma tegi karo. Tell me, muxuu adiga kugula joogaa? Sharci see a kugula joogaa? Muxuu kugula joogaa, Hawiya? Bal adigu isweydiiyaba. Ilaa aniga maalin kasta in laygu dhibaateeyo Muqdisho ma rabo. Dowlad Muqdisho ka dhiman ka dhisan oo aan meel la marin oo meel la tegin in aniga laygu dhibaateeya ma ahane. Ii sheeg, Hawiye, bal walaalayaalo, inta meel fadhiisataan, waydinka kuwa gudaha ku jira oo Mareexaana, cid kalama dirsadaan. Naagaha ay qabaan nimanka Hawiyaha, naagaha Mareexaanka qaba iyo ayaga enough. Gabdhaheennu meelay la'yihiin ma aqaan. Muqdisho maanta haddaan joogi lahaa, wallaahi uma wallaahi, bur iyo biyaa loo kala bixi lahaa. Uma wallaahi, bur iyo biyaa loo kala bixi lahaa. Inta waxaan isku xirxiro, bur iyo biyaa loo kala bixi lahaa. Ee dhegaysta, dhibaato maalin kasta nooga timaada maaro uma hayno. Muqdisho reer naga burburo maaro uma hayno. Annagu marakan waanu istaagnay. Hawiye, sharciga uu hadda kugu haysto ma ii sheegi kardhaa? Lacag baan bixiyey, xildhibaan baan siiyey lacag, miyaa ina Farmaajo kugu haystaa? Ila dagaal uma laha Muqdishee, ilaa runta inaan isu sheegno weeye. Ha, waxaa fiican si fiican inaan wax wada maqalno. Anigu waxaan doonay hadda, fiiri, wuxuu samaynayaa dowlad Puntland ka tirsan dhadhadha. Waa arkaysaan ninkaa meesha u socda, waad arkaysaan dagaal Soomaali inuu ku hayo, waad arkaysaan division inuu ku hayo, laakiin reerkiisii waa mideeyey. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Intee in la eg ba indhuhu ku kala baxayaan? Intee in la eg ba indhuhu ku kala furmayaa? Hawiye, xaggee wax ka raadinaysaa kale? Weer xaggee ka raadinaysaa wax? Ii sheeg, taabo, xaggee ka raadinaysaa wax? Iiga sheergareeya maanta Hawiye iyo Daaroodka kale oo xaqudirarka oo arkaya ina Farmaajo inuu rabo dagaal inuu Soomaaliya ku soo celiyo. Iiga sheergareeya, because maanta markuu Laylkasta iyo isku diro Majeerteen way soo gaarayaan. Mar raba dhibaato inay ku dhacdo. Maanta markuu Dhulbahanta iyo isku diro Majeerteen, mar raba dhibaato inay soo gaarto, mar raba wiilal inay nooga dhintaan. Hadday qoyan tahay, haddaan iska qaban karaa. Marka ninkaan hadda waa inaysan meel fogina tegin, haddaan iska qaban karaa. Ninkaana wuxuu isugu kaayadirayaa salaan buu kaa dhiganayaa. Wuxuu isugu kaayadirayaa inuu asagu inuu salka dhigo reerkiisuma. Fiiri, ninkaani waa dadkaan ogeyn oma samaysna dadka inay wax u qabtaan. Waxay u samaysan yihiin ayagu sidii qaabdarradii inay u noolaadaan, ayagu sidii dadka inay isugu diraan, ay maxaa la waxay hambeeyaan dadka siiyaan. Kuma jecla, walaalayaal, believe me. Hadday ku jecel yihiin, Siyaad Barejid buu inta Boosaasa ka qaado wuxuu saari lahaa, maxaa la yidhahdaa, maxaa la dhahay, Sanaag iyo Baran. Hadduu ku jecel yahay, jid buu saari lahaa Hawd. Markii SSDF qabsanaysay Buuhoodle, yaa jid buu inta saaro dhinacaas ka saaro yuu samayn lahaa. Muxuu qabta Buuhoodle iyadoo burbursan baa loo yimid? War walaalayaal, runtaan wada hadal. Reerku dhaqankaasay, walaalayaal, u yaqaanaan.
Anna ma rabo dadka iyaga walaalahayo. Annagu Puntland waxaan ku nahay, waxaan nahay annagu aan wax kala tirsano, ayagu ma kala fuquuqne. Maxaa aniga kala fuquuqaya? Fiiri, nin raba inuu noolaado, noloshiisa ka fikeraya inuu dhisto oo dhahaya dadkaygu ma yaqaanaan inay horumar gaaraan, just dadka dhiigooda maahane, ayaa wuxuu rabaa sallaan inuu kaa dhigto. Axsaan kale maaha walaale, axsaan kale maaha, because oma samaysna Mareexaan inay horumar gaaraan. No, ninka aniga ilaag laguma soo abaabin. Ninka aniga ilaag ayaa wey ninka aniga ilaag wey ninka waxu qaban kara waddankooda, ninka degaankooda ninka waxu qaban kara waa ninka aniga ilaag. Lagumana soo korin. Waa ninkii B anigu markaan gaajada afka hameenkii gaajada ku seexan jiray, BMW ga wadan jiray, Land Cruiserada wadan jiray. Walaayaa, come on, runtaan ka hadalna meeshaan runta. Midbaa inta soo galo wuxuu yidhi, "Hawiya waxaad ugu hilisaan waa idin dilaasaane." Qofku inuu ku dilo oo ku noolayaa fiican. Qofka han kale inaad daba gashid baa fiican, han iyo horumar. Ha marbaaba dishaaye, ha inta kaga dayatid. Laakiin qofaan han lahayn, waxba kuu ogolayn, ku fakaraya haddaa wax ku ogolaatid ama inaad ka hormartidoo maxaliya asaga aad kusoo noqotid weeye Mareexaan. Hawiye waxaan u sheegayaa, maamulka uu sheegaya iyo baawarka ina Farmaajo sheegaya, dhulka Daaroodka uu lahaa lama tagi karo. Come on Hawiye, come on. Maxaan kugu daweeyaa? Dawo maxaan ku siiyaa? Hadlay, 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 maxaan dawo ku siiyaa? Dhulkii Daaroodka uu lahaa ma tegi karo, lug kuma tegi karo, diyaarad kuma tegi karo. Waktiga uu kororsaday maadu kugu hayn. Haddaba waxaan kuu sheegayaa, ninka Facebooka ka hadlaya ku haya, "Allah, guriga hanaga jajabinina, dadka hanaga dilinina, hana burburinina," maaha Hawiye. Waa nin Mareexaana, waa nin naag Mareexaana qaba, waa naag Hawiya oo nin Mareexaana qaba ama Daarood kala. Ma ahan qof Hawiyaah oo maalin kasta guriga inta la qarxiyo dhista, oo maalin kasta nafi waa baxdaa, oo og oo iimaani ku jiro oo dhahaya dadku waa dhimanaya, waqtiga Ilahay u dhimanaya, laakiin gobonnimo dherag leh yaa gunnimo gaajalaa dhaanta. Gobonnimo dherag leh, gunnimo gaajala, yacnaa gobonnimo gaajalaa dhaanta gunnimo dherag leh. Qofka intaa keliya inta ku fakera iska celiya ina Farmaajo, kaasaa ka badbaadi kara. Waxaa marka idiin sheegaya, waxaan la idiin sheegaya beel caalam iyo hebelow adaa lagugu maaweelinayaa. Beesha caalamku waxay kuu qabanaysaa iyaday jirtaa. Ina Farmaajo hadday kusoo dhegaysaa iyaday jirtaa. Maalin walbana waan soo galaya halkaa, waxaan ku dhahaa, balaankaagu muxuu yahay Hawiyow? Waxaad ku haysaa beel caalam baasaa tiri. Iska ilow nimankan jeebkooda ka fakaraya. Beeshaan caalamkaahi jeebkooda nin walba shilinkiisu ka fakarayaa. Sidaan Soomaaliya inay isku haysatuu rabaa, sidaan in loo kala burbursanaaduu rabaa, dhibaatadu inay adiga kugu dhacdaa la rabaa, in wax lagaa soo duubo adigoo ina Farmaajo ku dilay rabaan oo la dhaho dadka saasuu u galaa. Waxay rabaan 4 years, haddana 4 years, haddana 4 years. Ilaa ninkan markii loo soo magacaabo waa 4 years, haddana 4 years kaluu rabaa. Ninkan bay jeegiisu ka fakarayaaye. Waxaan rabaa inaan u sheego walaalayaal, nimanka la yidhaahdo Hawiye, yaa ilaan dullinimo looma noolaadee, maxaa balaan ku ah? Qorshe maxaa ku ah? Okay, ha dhowrin haddaba beel caalam, ha dhowri beesha caalamka oo arkaysaa wuxuu samaynayo. Soo sax maa? Waa hadday jidho ha entertainment baa lagugu hayaa, website been ah baa lagaaga soo diraa warka. Annaga aragna, website been ayaa lagaaga soo diraa. Way la shaqaystaan nimankan. Haddaba dhagaha iifur, haddaad rabtid ninkan Annagana inaanu annagu Soomaali inaysan islayn oon dib loo noqon oo la baabiin, adigana uu dhibaatada kaa qaado. Ciidan sooma sheegataan? Ciidan baa haysanaa, kan baa haysanaa, hub intaasaa haysanaa, intaasaa idinku filan, intaasi oo wadno leh wadne. Ninka dhinaca Farmaajo ka dagaalamaya waa ka baqdin badan yahay ninka dhinaca ka dagaalamaya. Ninka dhinaca ka dagaalamaya wuxuu og yahay wuxuu ku dagaalamayo, wuxuu og yahay wuxuu ku dhimanayo. Laakiin dhinaca Farmaajo nin ka dagaalamaya wuxuu og yahay yaa qalad inuu dagaalamayo, qalad inuu dagaalamayo. Wuxuu og yahay maydkiisa halkaa inaan laga qaaday. Laakiin adigaa waxaa lagaa laaya yaa wax un samee, wax un naag iyo ilmo iska daso. Ciidan ma haysataan? Gudaha soo gala, checkpointyada qaada, ilaa Fiila Soomaali soo istaaga. Ciidanka kala raac raac samee. Dagaalka waa taqaanaan, dhinaca dhinaca raac raac samee. Ciidanka ina Farmaajo markuu idinka hor yimaado waad istaqaanaan. Waxaad leedahay, "Hebelow, maxaad ku dhiman?" "Waxaan ku dhimanaya waa ogahaye." Hebelow, mikrofon weliba qaado. "Hebelow, maxaad ku dhiman?" "Waxaan ku dhimanaya waan aqaanaaye, gurigaygaan ku dhimanayaa, dadkaygaan u dhimanayaaye, maxaad adigu ku dhiman?" Mikrofon baad qaadanaysaa. "Hebelow, maxaad ku dhiman?" Shaksi baad u dhimatay, shaksi raba xoog inuu igu qabsado. Dadkaygaan u dhimanayaa, gurigaygaan ku dhimanayaa. Dhaawiciina dhayi mayno haddaan qabanno, maydkiinna la arki maayo, waa la gubayaa haddaan qabanno. Haa, wallaahi baan kugu dhaartay Hawiyow, maanta haddaada kicin, maanta haddaada kicin oo aadan maanta qof baaba maanta ka dhidhiya, haddaad weligaa inaada kacay. Wuxuu kuu samaystay odayaal guriga ma rabno kiri dhahaya. Dagaal maalin walba qorax ku dhintaa, maalin walba qoraxu ku burburaa. Hoteelka in layga dumiyo ma rabo, guriga yaa layga duduwan, guriga ha ka soo bixinina dheh. In allaale waa tirsan tahay intii la dilo oo ree Muqdishoah. Waxaa loo dilayaa xildhibaankii. Allah, see loo gelayaa xildhibaankii ugu shubay? Xildhibaankaa la dili maayo, noloshaa lagu cadaabayaa, nolosha Facebookaana lasoo dhigayaa. Abadan inaan xabad lagu dhufanayn, loomaba quuro xabad. Waxay leeyihiin qaar, waa sooman tahay ramada. Yes, waa sooman, waa maalinta hore horeysaan soomanahay, yes, laakiin waxaan ka dagaalamayaa dhibaato inaysan dadka ku dhicin. Waxaan ka dagaalamayaa in Farmaajo in la qabto. Waxaan arkayaa inaan Farmaajo inaan wanaag ka soo socon, ina Farmaajo adeerkiis buu waddadiisa hayaa. Laba maanta goorta ku darsaday, forever ayuu fadhinayaa, xoog buuna ku yeelanayaa. Muqdishona waa kaa tirtirayaa. Ninkaca waa ka tirtirayaa. Naag la qaba maahane, Muqdisho wuu kaa tirtirayaa. Maxaad samayn, Hawiyow? Muqdisho wuu kaa tirtirayaa, saasuu kaa tirtirayaa, because inuu fadhiyuu rabaa, because wuxuu og yahay waxay isugu sheekeeyaan Siyaad Baraa qalad sameeyey, Siyaad Baraan tirtirin. Ee maxaad samayn, Hawiyow? War iima yaalla aakhiro, iima yaalla waraq, iima yaalla. Markuu samaynayo baastarad yahay iyo baastaryahu, markuu samaynaya dowladda uu leeyahay dowlad baan sameeyey, Puntland geynaya, ciidan baan geynaya, ku baabiinaya markuu leeyahay oo aad ku jeceshahay, taana ka warantaa. Anigu haddaba shacabka Soomaaliyeed baan u digayaa. Anigu dhibaato ma raba Muqdisho iga timaado mar dambe, dhibaato Muqdisho mar dambe iga timaada. Marka uu intaa sameeyo ee niman uu dagaalka ku bixiyo Puntland oo dadka ka laayo, marka uusan Soomaaliya waxba ka qabanin, meesha uu degan yahay maahan inta kale ay Al-Shabaab haysato, yaa oo aad ku support garaysid, ka waran naclawashig?
Haa, waxba maaha. Adaan kaa kicinayaa, libaaxo. Waa ku ogahay Muqdisho inaad joogtid. Adaan kaa kicinayaa. Waa ku ogahay Hawiye inaad madaxa kaga fadhiisatee. Waa ku ogahay, waa ku ogahay, waa ku ogahay. Adaan kaa saarayaa, adi baan kaa saarayaa, adi baan kaa saarayaa. Anugu Muqdisho dhibkii iiga yimid baan diidaya in mid kale iiga yimaado. Waa afeef Hawiye. Marka waxaan leeyahay, dumarkaaga iyo reerkaaga adigoon kicin, ciidan buu haystaa Soomaaliya. Ciidankii ciidanka iska horgee, mikrofoonna qaado, wadnaha goo ciidankooda, message-yo ha loo diro, message-yo teleefanadooda ha loogu diro. Halaya, maxaad ku dhiman? Maxaad ku dhiman? Maxaad ku dhiman? Anigu gurigaygaan ku dhimanaya, anigu dadkaygaan u dhimanaya, anigu hooyada iyo aabbahay baa gurigoodii lagu soo duulay. Inaa Farmaajo ii sheeg, sharcigu ku taaganya ma ii sheegaysaa? Sharciga ma tuban miya? Waryaaya, idinkoo hadlaysiin, idinkoo hadlaysiin, idinkoo hadlaysiin oo dadka wacyigelinaysaan, oo dadka wacyigelinaysaan, dagaalkiinana gala. Beel caalam iska ilaawa. Beel caalam markay aragto inay isku dhawaqday, markaasay waawaray leedahay. Ha suginina. Ha shan warqadood oo lasoo tuuray, ha shanta warqadoodba webpage oo iyagaabaa laga soo tuuraa, niman baa ka soo tuuray, lacag la siiyey. Been weeye, wax ka jiraa ma jiraan. Yes, webpage iyagu ay leeyihiin, ay og yihiin niman oo ay lacag siiyaan bay ka soo tuuraan. Iska ilaawa. Hebelow caalamow, hebel caalam waxba kaama gelin adiga. Ma garateen? Ha, waxay yidhaahdaan dagaal baad inta daga dhahaysa Muqdisho yaan la qarxin. Waa iyaga, waa Mareexaan, waa naagahay qabaan, waa kuwa ay yidhahdaan waa dhallay, abtiyow naga qabta. Wax maalintuu ina Farmaajo uu qabsado, nin kaca oo Hawiyaa baa laga weynayaa Muqdisho. Hadda waad ku jidhaan saacaddaa, waxaad ku jidhaan waxgaradkaaga iyo aqoon-yahankaaga maanta Muqdisho kugu jiraa. Ha ka sugin ina Farmaajo inuu ku daayo. Adigu inta kaa sifeeyo Muqdisho yuu noo soo tallaabayaayo. Walaalayaalow, annagu ma rabno dagaal. Soomaaliya waa ka soo cagtay saacaddaas. Soomaaliya dagaal ma rabto, waa la kala nastay. Galmudug iyo Puntland si la arkaa laisu dhex maraa. Dad aan han lahayn waxaa nagu dhacay nafsi, dhib nafsi waa dhacday. Ilaah baa qadaray, lama celin karo waxa qadaran. Ilaahay balaayada ay Mareexan Allah ku celiyo, balaayada ay dhoodhoobayaan Ilaahay ku celiyo subxaana wa tacaala. Dagaalka ay dhoodhoobayaan, dagaalka ay ku midaysan yihiin oo aysan u kala harin, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku celiyo. Abaar Allah ku rido, meel daranna Allah ka rido. Ilaahay subxaana wa tacaala baan uga barina dhibaatada ay maanta Soomaaliya ku wadaan Ilaahay inuu ku celiya iyaga. Laakiin Hawiya, waxaan idiin sheegayaa, haddaad istiraahdaan beel caalam, ha fakarinina. Beesha caalam ina Farmaajo la socotaa, ayagaa laba iska dhiga, ha arkinina. Beesha caalam hadday rabtay inay saarto ina Farmaajo, mar hore saari lahaayeen, mar hore. Walaalayaal, iga geeya. Ma ninka dhahaya Saadiq John oo magaaladiisii jooga, waryaa garaadahan kaa xayuuminaya, qodobo u soo qabsaday 1963-gii, ha u soo qabsaday. Waryaa qodobada ma ninka saa ku dhiiraday? Baaye, baaye Hawiyo, baaye Hawiyo, laa ilaaha ila Allahu Muxamadan rasuulullah. Waxbaa idinka haraya, dagaalama, dagaalama oo ninkaa iska saara. Waa bil Ramadaane, dagaalama oo ninkaa iska saara. Dembi idinkuma aha. Asagaa inta lacag ku bixiya, waa musuq maasuq. Ilaahay ma ogola, diinta Islaamku ma ogola, musuq maasuq weeye. Asagaa lacag inta ku bixiya musuq maasuq yiri iigu shuba. Musuq maasuq weeye. Asagaa diinta Islaamku ma dhigayso markii aad musuq maasuq samaysid oo lacagta riba qof ma siin ka dhilaaluush, waa xaaraam mawdaca. Asagaa sameeyey.
Asagaa ku shubtay, asagaa xaaraan sameeyey. Nad idinka dambe idinkama soo raacayo. Muxuu u sameeyey intaana? Inuu waxgaradkiina laayo, waxgaradkiina inuu laayo, inuu idin baabiyo, inuu saan Siyaad Barre qalad buu sameeyey. Wuxuu ka tegay Hawiyo nool. Haddaba hadda fulow guuli ku dhawayda, fulow guuli ku dhawayda, fulow guuli ku dhawayda, fulow guuli ku dhawayda. Hadda guusha ku dhowda. Anigu waxaan diidayaa, anigu afka inaan wax kuu sheego. Maxaad iga wacaysaa? Waad joogtahay. Haddaan kuu sheegaya, hadda dhibaata inay Muqdisho iga soo gaadho dambaan diidayaa. Darajo kama rabo, xoola kama rabo, xoola igama yimaadaan Muqdisho, dhaqaala laygama siiyo. Dhibaata inay iiga timaaddo baan diidaya. Markuu sagxaddaa idinka dhigo oo idin baabi'iyo, intiina mooryaantana khamre iyo drugs baro yaa, markaasuu aniga iisoo jeesanayaa. Allihiin Alla hadduu yahay oo la idiin soomo oo la idiin Ilaahay haddaad taqaanaan, Hawiyo kaca. Beel caamaha dhegaysanina, kuwa dhegaysanaya iyo siyaasiyiinta u daayiya. Beesha caalamka, siyaasiyiinta iyo idinku kunaaf iska dhiga. Siyaasiyiintu yaa ayagu beesha caalamku markay qayliso tiraa dagaalku muxuu yahay, idinkaa soo dhaqsan waayey. Dadkii waa qabanay oo qabanay oo qabanay oo qabanay, dadkii waa qaban weyna ha yidhahdaan. Kunaaf iska dhiga. Siyaasiyiinta ha been guurto, haa, ha tirahdo Allah alla dagaalka ayo sida ayaguba ay samaynayaan, ha ayaguba sida ay samaynayaan. Intay yidhaahdaan mar allaala iyo markii ay yimaadaan nimanka la yidhaahdo beesha caalamku kacdana, ha yidhahdaan intaa ka badan yaa dee dadkuma samayn karaan. Waa shacabkii Soomaali, waa ciidamadii oo gadooday, ciidamadaa laba kala noqday, ma annagaa la dagaalay? Waa ciidamadii laftigiisa uu haystay baa la leeyahay, ciidamadii uu haystay oo laba kala noqotay baa la dagaalay. Ciidamada intaa dagaalka ku jirtaa way idiin soo jabayaan. Intaasoo ciidan baa idiin soo jabaysa, la socda, intaasoo ciidan. Intaas oo ciidan baa idiin soo jabaysa markaa dagaal ku jidhaan, ma taqaanaa? Because saaxiibo weeye ciidamadu. Markay arkaan yaa ciidanku waxba momo iyo fikir inay dhaga xidhan yihiin, way og yihiin. Jas waxay dhowrayaan ciidamada oo dhan dagaal dhaca yay dhowrayaan. Hal mar dagaal hadduu dhaco, hal mar hal bay noqonayaan, hal jaa. Waa og yihiin waxa jira oo dhan. Soomaaliya taleefonkaasaa la wada haystaa. Soomaaliya waa og yihiin waxaa jira. Hawiyaa laga laayahay hal mar kaliya. Berri soo waaguma baryaya. Hadda car car dekadda iyo aeroboorka la wareegaan, car dekadda iyo aeroboorka la wareegaan. No, I did not give war. Anigu war ma samayn, laakiin dadku inay noolaadaan weeye, waa inay xaquuq helaan, xaq inay helaan weeye. Inay Farmaajo xaq iyo xaquuq kuma haystaan. Dadkii waa baabiye. Beesha caalamka run hadday tahay, Maraykanka warqad baa ka soo baxdaa la yidhi, Ingiriiska warqad baa ka soo baxdaa la yidhi. Baabaha uu dadka ka dhigay. Waxaa la yidhi hadduu ninkaan isaan samaynaya maxaa loo qariyay? Waxaa la yidhi Donald Trump baa joogay. Donald Trumpna shaqay dan iyo hella kama gelin Soomaaliya waxa ka jira. Yes, waa cabsanaya. Ma cabsashaa markuu samaynayo ciidamo, markuu samaynayo maxaa la yidhahdaa, dowlad Puntland baa tin Puntland ma taasaan ka hortegaya. Inuu ikala qaybiyaan ka hortegaya, walaalayaal, inuu ikala qaybiyo, inuu sidii shalay ii galaan ka hortegaya. Waa isku mid. Asaga magaalada Muqdisho ha lagu jiido, asaga ha lagu jiido. Wallaahi baanan dan iyo hella kala hayn, asagaa lagu jiido. Laakiin waxaan u sheegayaa Hawiyow, ha baqinina. Xabad maanta hadday dhacdo, xabad hadday dhacdo, ciidamadu mid bay noqonayaan, mid mid bay noqonayaan. Waad u sheegaysaan, mid baad inta qabataan, kuwa inta qabataan baad leedin u diraysaan, leedin waryaa u sheeg, waxaad tiradaa soco, ka baxa, ka baxa, ka baxa, ka baxa, ka baxa ciidamada, waryahay, ka baxa. Waxaad qaataan messageka, telefonadina messageka ugu dira. Maxaa la yidhahdaa, waxaad wataan, maxaa la yidhahdaa, geedka magaca lahaa, mikrofono. Ka baxa, ka baxa, ka baxa, ka baxa, guryihiina aada ama dhinaca kale soo aada, ka baxa dhahay. Yes. Maxaa Bilaabaya ma guriga ma Muqdishoa leedihiin? Ma Reexan gadaya Galbahaar laydinka leeya. Gadaya Galbahaar imaada, gadaya Galbahaar imaada. Ha Hawiye inta raggooda baabiisan aniga ii imaan maysid. Hawiye raggooda aqoonta leh inta baabiisan aniga ii imaan maysid. Waa inaan hadda biyaba la intiisa kusoo gaarin baa layska moosaa. Waa inaan hadda iska moosaa, aan u sheegaa waxaan raba inaad samaysaa. Yes, ha biyo baa la yidhi intuusa kusoo gaarin baa layska moosaa. Fidma intaysan soo gaarin baan sheegaa. Markaad Hawiye, maxaa la yidhaha, waxgaradkiisii iyo aqoonyahankiisi aad ka baabiisid baad aniga ii imaanaysaa. Ma rabo inay dhacdo. Ha ma Reexaan gurigaaga imow, imow, imow gurigaagii. Muqdisho waxba kama taqaanay oo idinkoo reebaadiya, idinkoo Muqdisho isku aruuriyeen. Imaada gurigiinii, gadaya Galbahaara imaada, imaada. Waxay hankii hore markaan lahayn Muqdisho la qaxin maayo, waa lagu qaxinayaa. Mana joogaysa Muqdisho, ma joogaysid. Guriga hooyadaa baad aadaysaa. Fucking idiot. Dhista gurigiina, bax, gurigiina dhista. Ma Reexaan dhista gurigiina, waxba idinkama gelin. Hawiyaane ma tiid Hawiye, Ma Reexaan baa tahay, Ma Reexaan baa tahay. Waa lagu ogiya Ma Reexaanaa tahay. Yaa Ma Reexaan baa tahay. Kadaayba weynoo ilkaystay baa weliba tiin oo belowyaala. Ha dictator baa tiin. Mare dadnimo mataqaanin, horumar ma lihidin. Dadka waxaad jeceshiin inaad tubo gashataan baad jeceshiin. Yes, waa hadlaynaa, wallaahi bilaahi tallaahi baan hadlayaa. Mareexaan baa tiin, gurigiina aada. Anigu hadda waxaan ugu sheegaya, wallaahi inaan kaba ii ka dhiman anigoo dhan ciidan inaan iska dhigay, naag iyo ninba inaan ciidan iska dhigo reer Puntland oo aan ku qaxiyo, oo kuwa Galmudug degan aan qaxiyo, oo Galmudug xoog inta sameeyo aan xoog yeelano. Ilaahay waa ogyahay yaa inaan biyo ii kaban ee waxaan diidayaa maxaaba inta before it happened that iska moos jooji. Ma Reexaan baa tihiin, Ma Reexaan haniyo horumaraan lahay. Ma Reexaan gurigiina imaada, imaada gurigiinni, gurigiina idinkaga baa inaad dhisataan guri Hawiye. Yaa burburkiisa everyday waa burburisaa. Maxaa kaa galay? 4 sanaad haystee, 4ta sano yaa Mareexaan iyo Hawiyaan ahay. Guriga inaa gurigeena la burburiyo ma tiida. Mareexaan baa tahay, Mareexaan baa tahay. Maragay makhartee lagaga yahay kuwa ka yimid ee Caawadu waa inay fadhiyaan Muqdisho. Laakiin waxaan diidayaa inaad reerkaas ka caqli badisaan. Waad midowdeen intiina joogtaa, inta midowday, because malaayiin aan midoobin. Afar qof oo midoobay yaa ka xoog badan. Afar qof oo midowday hele yaa malaayiin tafaraaruqa ka xoog badan. Tafaraaruq baad Hawiye geliseen, tafaraaruq ayaad Hawiye geliseen. Ha, alxamdulilah, alxamdulilah. Landheera, landheera dhalay isku kaaya dirmaysaan. Warsangeli iyo Dhulbahanta iyo Leelkase Puntland baan ku nahay walaala, annagaa iskaa xigna. Carab iyo laba ilkood baa isku dhow, iyaguna waa isqaniinaan. Huh, maxaa Mareexaan idinka dhigo? Idin hal idinka dhiga, annagaana kala burburiyey. Huh, liars. No, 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 haba ka yaabin. Never, noloshayda ma dhacayso maalin dambe inaan cid wax ka sheego oo cid dhaliil dhaliili maayo. Ha haddaan dagaalla, annagaa dagaalay. Maxaa idinka galay? Maxaa bal meesha aad ku fakadheen inaad saad u dhantiin intiina yartaa aad Soomaali u midowdaan yaa ood saraakiil. Waxaa lagu leeyahay aeroboorka waxaa la yidhi ninkii Oomaar ahaa yuu ka shaqayn waayey. Ninka ku-xigeenkiisa ayaa weeye Mareexaan. Waxaa la yidhi wuu ka shaqayn waayey, 4ta sano wuu shaqayn waayey ninkii Oomaar ahaa. Wuxuu ku hayaa ninkaan iga bedela, lama raba in laga bedelo. Markaasuu meeshuu ninkii bedel lahaa buu Oomaar bedelay, Oomaar iyo bedelay oo markaasuu wuxuu ka tuuray meel xun sa Oomaar meesha isaga tegey. Ka war Oomaar maanta yaa muxuu isku casilay? Ma Oomaar bay ahayn in la bedelo mase ninka Mareexaan in la bedelo? Kow, dekadda yuu dhiibay, mataqaana ninkuu dhiibay? Weydii nin Mareexaana. War haadhe Hawiye, laa ilaaha ila Allahu Muxamadan rasuulullah. War Hawiye, war Hawiye dhibaata ku dhacday. War Hawiye hoostooda, war Hawiye naag xuno ah oo shimbir ah, bisada, naag xuno bisada oo nin daarooda qaba yaa madaxweyne. War naagtaa xataa ma waxaad weydan hadda Saadiq John baa yaqaana meesha laga hele. War naagtaa maa soo qabataan? Mideeda kale, anigu Hawiye waxaa lakala yaabiya maalintii dhawaato markii uu ninkaan nimanka lacagta siinayay yaa uu baarlamaan dhacay, uu soo riminayay.
Baarlamaan dhacay markuu soo riminayay ninka Amiin Jiisow, wuxuu yidhi waxaan ka soo lugeeyey, maxaa la yihahdaa, Daljirka Dahsoon iyo ka shishay Daljirka Dahsoon gadaashiisa. Mataqaanaa inta block ay tahay? Yes, waa la soo daalaya qofka halkaa kasoo lugeeya oo usoo lugeeya, maxaa la baarlamaanka. Yes, fiiri, waa idin dhex fadhiyaa Amiin Jiisow. Hawiye intaasaa idinkugu filan dullinimo. Amiin Jeesow inta soo qabataan, guri inta keentaan oo dharka ka dhigtaan oo jeeda la dhacdaan, dhay dhay dhe, dadka ma tusi ka dhaan intaa keliya, ma tusi ka dhaan intaa keliya. Amiin Jeesow inta sirtaan, waxaa la yidhi makhaayado idinla fadhiistaa, ciidamadiina ayaa idin waardiyeeya. Waxaa la yidhi idinka idinma caayo, waad arkaysaan, because wuxuu ogyahay inuu idinla fadhiisto. Laakiin anigoo wuxuu igu haystaa waa idinka dartiin. Anugu hadda marka waxaa idinka rabaa bartiina inaad bar ka badhaan. Nin allaale ninkii idinka idin support garaynaya, ninkii wax ka sheega, aduu wax kaa sheegay, aduna wax ku yeela. Amiin Jeesow inaad raadisaan, waa inaad Amiin Jeesow raadisaan, waa inaad habarta Khadiijaa raadisaan, waad heli kadhaan. Saadiqjaan hadduu yaqaano iyo nimanka saraakiishiisa ka hooseeya way yaqaanaan meelaha laga helo o dhan, ayaga dhan. Ha inta keenaan nad in la dilaayo. Social mediaha ayay nagu abuse gareeyeen. Social mediaha soo dhiga, soo dhiga ayagoo qaaqaawanood jeedal la dhacaysaan, jeedal ayagoo la dhacaysaan. Taasaan rabaa. Not abadan, abadan hadilinina. Anuu idima dhahay dila, nafta ka qaada, laakiin dhibaatada ay noo geysteen iyo xanuunkay noo geysteen na tusa. Taa waxay sheegaysaa nin dambe oo xildhibaana yaan idabdarro samaynin. War Hawiye, adigaa walaalo timahaaga dhinac isugu xirmin, timihiinna dhinac iskuguma xirmaan. Ha mar hore sheekooyinka haddaad samayn lahaydeen sheeko sida yaa xildhibaanadii Daaroodka kale waa carareen, Puntland iyo Jubbaland, Muqdisho waa ka carareen, ina Farmaajo uga carareen. Kuwiina kuma dhacaan, saa ma fiiriyaan. Sabab Hawiye waxa weeye adaa saa isu bi'iyey. Everyday in baarlamaan lagaa xiro, everyday jid lagaa xiro. Haddaba maanta haddaada kicin, berri ma kicaysid. Ha ninka hadda meesha igu jira la 26 sana haysanaynaa. Waa wada joognaa, waa wada joognaa. Mideeda kale, middaa soo wada waxa weeye waddanka dowlad la-aan baa ku dhacaysa. Waa in Sheekh Shariif aad inuu gaarsiiye dowlad aad isugu raacdaan oo u doorataan si aan hadhow isku dhac u imaan. Sheekh Shariif waa inaad wakti goosataan, aad tiraa Sheekh Shariif ayaa wuxuu noqonayaa xilgaarsiiye inta madaxweyne kale laga soo dooranayo, asagu xataa doorashuu gelaya. Yes, ha waa inaad saa samaysaan, walaalayaal. Ha asaga xataa doorashuu gelaya. Waddanku suusan isugu dhicin. Ninkan wuxuu rabaa inuu sidii, magaranaysaa, yuusan idinka caqli badin, kun af noqda. Qolana sheekadaas waxaysta, qolana karkiisu idinka dhicin. Qofka xanaaqu goorta ka dhaco wax kale noqotaa, weji kale baxdaa. Karku yuusan idinka dhicin. You have to do right away. Maanta waagu goortuu kuu beriyo, yaa ninkaas ciidamada checkpointyada dhan inta waxaysa ilaa Fiila Soomaalita ka baxdhe, wuu baxaya ninka yuna. Waxau samaynaya wax badan buu isbarbardhigay. Wuxuu rabaa sidii madaxweyne inuu yahay, madaxweynean ahaa, waddankaa layga cayriyey, waa ka cararay. Mataqaanaa madaxweynihii Sanca, madaxweynihii Yemen ee la dili jiray, markuu soo noqday la dili jiray, sida u cararay inuu dhahaa madaxweynihii waa cararay. Saasuu rabaa inuu cararu rabaa, inuu magaceedu ku carur rabaa, dhahaa madaxweynaan ahay, anaa madaxweynea. Yaaba warkiisa qaadaya, meel ka qaadaya. Ninkan waa ninka noocaasa. Laakiin waxaa idiin sheegayaa, adiga cinqalaabka uu ku qabsaday, ha waxaad samaynaysaa, walaale, subaxa goorta waagu barya, hadda waagu idiin baryo, ayaad bilaabaysaan raacraac.
Markii aad aragtaa xabadaha idinku soo dhacaya kor inta israaf fuushaan, meesha xabadaha idinkaga soo dhacaya maad ku dhufanaysaan. Dowladda marka uu isku hadlaynayo timaado ama diyaarado ku timaado ama magaciisa ku timaado, markaasaad ogaanaysaan. Dowladdaasayto Puntland iyo Galmudug waa loo tegayaa, diyaarad baa inta la qaataa loo tegaya, leeyahay fargelinta naga jooji. Beesha caalamka life ugu tegaysa. Kun iska dhiga idinku, kun iska idinku act sameeya. Ina Farmaajo waxbuu isku halaynayaa, laakiin wuxuu isku halaynayo, don't worry, wakti dambe hala sugin. Ma ninka Saadiq John oo magaaladiisii jooga xilka ka dhigaya, xilkan kaa dhigaya ee dhiig kale iigal, gacmaha dhiig kala gasho. Shalaad gacmo dhiig gashatee, maantana gasho. Soonkayga waa ilaashanaya. Ha, soonkayga waa ilaashanaya. Soonkayga waxaan ku ilaashanayaa, waxaan diidayaaba dhiig kale inuu ka dhaco Puntland. Dowlad kasta, dhibaato kasta waxay igaga timaadaa Muqdisho. Waxaan iska moosayaa dhibaato kale inaysan Muqdisho iga imaan. Halkaasaan ku xirayaa. Ninkaa waa inuu baxaa, waa inuu baxaa. Waa ku bixi waaye hadal, gacan buu ku baxayaa. Islaamku taasuu qabaa. Waad la abhiyey, naga bax baa lihi. Ina Farmaajo meel madaxweyne ma jiro. Mahawiyo haynaya yaa Muqdisho degan? Muqdisho ma degan Daarood, Hawiyaa degan. Ha, marka mahawiyu ku haynaya. Haddaba ninkaa dhibaato la socdaa, Hawiyow, dhibaato ayuu la soo socdaa. Ubax isla weyn ka daga baay, soo noqo haddana. Ka deg, soo noqo. Ma garat? Ubax, kaamarada kuma saarna, kaamarada kuma saarna. Ubaxee, kaamaradu kuma saarna, kaamaradu kuma saarna. Ka deg, ka deg, kusoo noqo. Kaamaradu kuma saarna, isoo qabaa ay tiriye. Anigu waxaan ka cararayaa, anigu Ramadaan baan ku jirnaa. Yes, Ramadaan baan ku jirnaa. Maxaan ka cararayaa? Dhibaata inay ku dhacdo mar kale, dhibaata inay soo gaarto. Hadda Puntland baa loo samaynayaa, maga waddan kalea Puntland la samaynaya. Midda waxay tirahdaa 3 bilood kabacdi ciidamaa la keenaya. Waa runteed, waxaan bay soo wadeen Villa Soomaaliya. Waxaa lagu soo dhisayay mid la yidhahdo Puntland state kaleeto Puntland ka mid a lagu soo waday. Fiiri, dadka inuu isku diro oo ay dagaalaan. Ha, dadka inuu isku diro. Wallaahi kuma saarna abaayo. Dadka inuu isku diro, fiiriya, waxa ka fiiri uu u samaynayaa dowladda inuu dadka isku diro, dhiginuu daato. Marka anigu dembi iguma aha inaan dhaho war Hawiyow, yaa walaalayaal naga qaba hadeertaan. Maalin kasta dowlad Muqdisho joogta inay annaga dagaal noogu soo xaydxaydto, Ilaahay xaqiis maaha. Dowlad Muqdisho aan dhaafin, Siyaad Baray ahayd, Muqdisho ma dhaafin, dhulkao dhan waan ka wada soo xirnay, baabaa baan ka soo dhignay. Maantana dowlad Mareexaana oo aan dhulkii o dhan ka soo xirin oo meel u talisa jirin, inta adiga kuu timaado in ay maanta aniga igu samayso, maxaa la yidhahda, iisoo gudubto, yaa xaq Ilaahay maaha. Hawiyow, waxaa idinka rabaa wax inaad ka qabataan taa, ha u fadhinina. Assalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.